Aran Hotel waa hotel cusub oo casriya, kaasi oo laga furay magaalada Hargeysa, gaaraan xaafadda Jeegjeega yare, degmada Ibraahim Koodbuure. Hoteelkan ayaa mid noociisa uu ku cusub yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madasha iyo munaasabadda furitaanka Aran Hotel ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha maalgashiga, biyaha iyo horumarinta khayraadka Somaliland, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, siyaasiyiin, culimo, madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo badiba bulsho weynta ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasi oo dhammaantoodba ay soo dhoweeyeen arrin ku soo jiitay hoteelkaasi, arrinkaasi oo ah in hoteelkani ay ku shuraakoobeen saaxiibo muddo 60 sano in ka badan nolosha rafiiq ku ahaa. Mas-uuliyiintan iyo sidoo kale bulshaweyntani ka soo qayb galay munaasabadda furitaankani Aran Hotel ayaa soo dhoweeyey hoteelkani cusub ee laga hirgeliyey magaalada Hargeysa.
Ay wada fureen, sida la sheegayba, labada qoys ee saaxiibtinimada dheer ka dhexaysay. Ilaahay isu sii barakeeyo jiilasha sii socon, saaxiibtinimadooda inay halkaa kasii socotaan ayaan insha Allah uga ducaynaa. Oo ilma Ismaaciil Cali Abukar iyo ilma Cali Shire, waxaan leenahay hoteelkan fiican Ilaahay idiin barakeeyo.
Hoteelkani ama baarkani wuxuu sawirayaa ama ku suntan yahay saaxiibtinimadii Maxamed Cali Shire Axmed iyo Ismaaciil Cali Abakor, oo aan qiyaasayo haddaan dib u tuuro maskaxda inay 70 sano ku egtahay. Waxaynu is odhan karaynaa runtii waa saaxiibtinimo qadiima oo waayaheeda iyo wakhtigeeda iyo isbeddelkeeda intaba lahaa.
Meherad hal quri leeyahay bayna dishay. Waxaanan ka hubaa runtiida in Maxamuud Cali Shire iyo Ismaaciil Cali Abakor labadu waxaayeen labadii kacaankay ahaayeen, laakiin nimankii kacaanka u wanaagsanaa bay ahaayeen. Markaa waxaad arkaysaa in markaa kacaankiina hadduu mar investment gashaday Somaliland inay nabadda xidhantay ayaa inoo muuqanaysa.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu furayo khaayadan restaurantkan Aaran. Laba ninoo kolley backgroundkoodana aan si fiican ula socdo, old boy network haddii loo eegayana aanba isleeyahaa idinka waaweynaadene, laakiin laynkoodii uun raacay.
Habeennimadii labaad ayaa waxaa hoteelkani Aran Hotel lagu qabtay casho sharaf ka qayba munaasabadii furitaanka hoteelkaasi, iyadoona casho sharaftani ay ahayd mid u gaara haweenka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, haweenkaasi oo kale kuwa hore xukuumadihii hore xilal uga soo qabtay.
Oo sidaa caawa laynoogu soo dhoweeyey keliya ma ahaanayo, wuxuu ahaan doonaa mid habeen wal oo iyo maalin wal iyo aroor walba u furan bulshada.
Waxaan filayaa inuu restaurant magaalada Hargeysa ku soo kordhiyo wax badan oo maaragtay bilicsan oo aada u qurux badan weeyaan. Cuntadiisana aan filayaa inay saa kasii fiican tahay weliba. Marka waxaan idin waan idin soo wada dhaweynayaa marti sharafka caawa meesha iskugu timiday. Waxaanan filayaa inaad meesha noqon doonto meel aad ku soo noqnoqotiin oo aad ku faraxtiin ood saaxiibadiin keentiin.
In maxaan ku dhahdaa hoteelkan oo la macaamila oo maxaan ku dhahdaa xidhiidhiya oo la adkeeya kalgacaylka labada qoys ka dhexeeya ay mushtarigana ku wada bilaabeen. Waanaynu u ducaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha idiin barakeeyo.
Waa Samaale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.